Markii dambe noqday shir siyaasadeed oo laga soo qaybgeliyey siyaasiyiintii horey dalkan ugu fashilantay, madaxweyneyaal maamul goboleed oo saddex ah, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo maxay ahayd Galmudug. Sidoo kale waxaa laga soo qaybgeliyey wasiiradii fashilmay ee kooxdii Damul Jadiid. Waxaa ka soo qayb galay wasiiradii Ahlu Sheekh oo ka mid yahay Cabdisamed Macalin Maxamuud. Rag noocaasoo dhan baa meeshii ka soo qayb galay. Waxaan rabaa war murtiyeedka ka soo baxay, aniga caqliyaddeeda markaan fiiriyey wax xun ma ahayn. Inta muhiimkaan ka soo qaadaya: doorashada wakhtigeeda ha ku dhacdo. Kow, in beesha Mudullood lagala qayb qaato dib u xoraynta deegaanada beesha Mudullood laga haysto ee ay ka haystaan cadowga Al-Shabaab waa arrin saxa. In maqaamkii magaalada Muqdisho la raadiyo waa arrin saxa. In gogol ay dhigaan oo ay beelaha Soomaaliyeed u dhigaan oo khaasatan beesha Hawiye ka bilaabaan oo Soomaali u dhigaan waa arrin saxa. Waxaan ku bilaabayaa in deegaanada la xoreeyo oo Al-Shabaab laga xoreeyo. Waxa dayacay waa madaxdii hore ee dalkan soo martay, haddana shirkan siyaasadaynayo, oo ka mid yahay Shariif, oo ka mid yahay Xasan. Waxaan rabaa wax yar inaan Shariif dul istaago. Fidnada maanta adinka idin haysatood ka cabanaysaan, ninkii abaabulay ee keenay ee kooxaha jihaadiyiinta ah ee gabdhihiinna iyo carruurtiinna iyo degaankiinna iyo xoolihiinna gibirka ka qaadayso, gabdhihiinnana sida xaaraanta ah ku haysato, waxa keenay ee ugu yaboohay waa Sheekh Shariifka idin ag fadhiya maanta. Asagaa yidhi dalkan waa dal Islaam, mujaahidiinta Afghanistan, Kazakhstan, maxay ahayto, madow iyo caddaan, dalkan adinkaa iskale imaada. Horta waa wuxuu abuuray waxa midhaheeda aad arkaysaan oo hadda ka dhawaaqaysaan, waa wixii Shariif Sheekh Axmed abuuray weeye. Inaad jinni ninka keenaa bixiye inaad su'aalo ka weydiisaan bay ahayd. Su'aasha labaad oo inaad ka weydiisaan ay ahayd, markuu madaxweyne noqday oo dalka madaxweyne ka noqday, suu doonaba ha ku noqdee, wax tilaab ah oo qaaday ma jirin. Inaad weydiisaan baa la rabaa, maxaa dalka u xoreyn weyday? Maxaa caqabadoo kor istaagay? Waxaan filaynaa bahashu meelan jirin haddii loo raadiyo, waxaa weeye baadidaas lama helo, way dhuntaa. Baadidaasoo kale way dhuntaa, mid la hela ma aha. Ilaahay fadligii, dayacaadda iyo dhibaatada iyo muhaajiriinta iyo argagixisada waxaa keenay Shariif Sheekh Axmed bay aabba leedaha, asaa dalka albaabka ka furay. Su'aalaha inaad weydiisaan bay ahayd. Markaad ciidanka haysato dowladda ahaydna maxaad u xoreyn weyday? Su'aashaas inaad asaga weydiisaan baa la rabaa. Midda ah doorashada wakhtigeeda ha ku dhacdo, doorashada wakhtigeeda ha ku dhacda aad leedihiin, malaha meeshay waxay ka jiraan ma garanaysaan. Dowladda haddii la weydiiyo, madaxweynaha la weydiiyo, doorashada wakhtigeeda ha ku dhacduu leeyahy. Guddoomiyaha baarlamanka haddii la weydiiyo, wakhtigeeda ha ku dhacduu leeyahy. Doorashadu madaxweynaha lama jirto, waa ka soo dhammaatay. Baarlamanka lama jirto, waa ka soo dhammaatay. Waxay gacanta ugu jirtaa guddigii doorashada ee Xaliimo Yarey madaxda u tahay. Ayadaa dowladdana ku wargelinayso xilli hebel isa soo diyaariya, joorna una doorashaa dhacaysa isku soo diyaariya, ayadaa dhahayso, adinkana idiin sheegayso. Su'aalaha inaa ayada weydiisaan baa la rabaa. Dowladda maxaa looga baahan yahay? Amnigii iyo dhaqaalihii doorashada lagu qaban lahaa baa laga rabaa. Laakiin cidda doorashada xilliga dhacaysa sheegayo, iclaaminayso, muddaynayso waa guddoomiyaha guddiga iyo guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan. Horta baasha inaad fahantaan baa la rabaa. Farmaajona lama jirto, Mursalna lama jirto, odaga Cabdi Xaashina lama jirto, waxay la jirtaa guddiga doorashada. Habraacaasna inaan raacnana waa jeclaan lahaa oo aad halkaa aadaan. Haddii hadda Farmaajo la yidhaha goormee doorashada dhacaysaa, doorashada wakhtigeeday dhacaysaa buu ku leeyahay. Dad Mursal weydiisada wakhtigeeday dhacaysaa. Ayagu wax shaqay ku leeyihiin doorasho iyo wax laga weydiinaya ma jirto. Ayagu waa candidate xilligii la yidhahda doorasho usoo diyaargarooba iyo amniga nagala shaqeeyay shaqo ku leeyihiin, doorasho shaqa kuma laha. Inaa intaa fahantaanna Allah inku duwo. Intaa inaad fahantaan Ilaahay ha inku duwo meeshay waxay ka jiraan. Intaas waa tii doorashada. Waxaan leeyahay ree abow, doorashada guddiga madax bannaan, dowladdii waa ka soo wareegtay, golihii xukuumadda waa ka soo wareegtay, madaxweynihii waa ka soo wareegtay, baarlamaanka waa ka soo wareegtay, guddigay la taalla.
Marka hore waxaa soo gudbiyey guddiga doorashada, wuxuu u keenay baarlamanka, xukuumadda. Xukuumaddaa soo qaado, baarlamanka keentay, baarlamankii waa ansixiyey, madaxweynaha loo geeyey, madaxweynihii yaa saxiixay, madaxweynihii ayaa saxiixo, way dhammaatay. Yay dib ugu noqotay marka? Guddoomiyaha guddiga doorashada iyo guddiga doorashada madaxa bannaan bay dib ugu laabatay. Wax shaqo ah oo xagga dowladda kaga haray ma lahan. Ciidankaasaan u baahannaha amniga sugo, meel hebelaan doorashada ka dhigaynaa, mataqaanaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga kala shaqaynayaan. Wax dowladda iyo madaxweyne maanta loo qabsado ama geedaha loo fuulo meesha ma yaallaan. Intaasi waxaan rabaa inaan caqliga saliimka ah hadduu inka qaldan yahay oo aysan idiin bilownayn dowladnimo inaan idin fahansiiyo. Caawa hadday doorashada dib u dhacdo, madaxweynaha jamhuuriyadda iyo xukuumadda iyo baarlamanka lama weydiinaya. Wax laga weydiinaya guddigii madaxa bannaanaa ee loo dhaariyey ee Xalimeerey madaxda u tahay baa yaa la weydiinaya. Waa ka soo dhammaatay xagga dowladda. Intaas doorashadan kaga baxaya. Waxaan rabaa inaan ummadda meeshaa ku shirtay wax yar idhaahdo. Dadka beesha adduunka daafaha caalamka joogay ee ummadda Soomaaliyeed, shirkan shir beelaysan oo hal beel ay leedahay loo malaynayey, marka dambena shir siyaasadeed buu noqday. Waxaa ka hadlay siyaasiyiin aad iyo aad u fara badan uu ka mid yahay Sakiirka Damal Jadiid. Wuxuu ku hadlayana waad arkaysa, wuxuu ku hadlayo waad arkayseen ummadda Soomaaliyeed ee halkaa joogta. Taasi waxay ceeb ku tahay, ilhaano ku tahay beeshii shirkaa qabsatay ee magaceedii lagu sheegay ayay ceeb ku tahay. Wuxuu fashiliyey shirar fara badan oo xilligii Xasan Sheekh Maxamuud hadalladiisa waxaa ka mid ahaa: anigu iyo Xasan Sheekh Maxamuud laba maamuloo beesha Hawiyaan dhisnay. Bal warkaas si fiican u dhegaysta. Laba maamul oo beesha Hawiyaan dhisnay, Xamar adinkaa dhisan waaye, lugaha adinkaana qabtay. Ma wasiir Hawiye u ahaa mise wasiir Soomaali buu ahaa? Xasan ma madaxweyne Hawiye u ahaa mise madaxweyne Soomaali buu ahaa? Bal Soomaaliya si fiican u dhegaysta warkaa. Laba maamul oo Hawiyaan dhisay aan dhisnay, kii Xamarna waxaan ka dhisi weyna Hawiye. Bal caqliyadda noocaas ah, bal dadka noocaas ah ee saa u aragtida gaaban ee aaminsan inay jagaday hayeen qabiil u hayeen, soo nasiib darro ma ah? Shirka soo ilhaana iyo ceebkuma aha marka, iyo beelweyntii sharafta lahayd ee isku timid soo ceebkuma ah? Waxaan leeyahay in Odawaayow, laba maamul oo Hawiye leeyahay annagu ma arag oo aad dhisteen. Malaha waxaad ka waddaa Galmudug iyo Hirshabeelle. Labadaba Hawiye ma lahane, Soomaali baa deggan, Soomaali ayaa deggan. Hawiyuhuna Soomaalida deggan bay ka mid yihiin. Laga yaabaa inay Hirshabeelle u badan yihiin, laga yaabaa inay Galmudug haaf ka yihiin ama ay mataqaanaa rubuc ka yihiin, laakiin maamul Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Hirshabeelle iyo Galmudug baa dhisana. Soomaali qabaa'ilaad kala gooni ahaa deggan. Inaad macnaha fahanto oo caqligaaga gelisa, Allaha kugu duwo. Waxaan rabaa Hirshabeelle inaan kuu sheega, dadka deggan Hawiye keliya ma degano. Dir baa deggan, Jareer baa deggan, beesha shanaad baa deggan oo ayada iyo xarir iyo nooc walba leh, Jareer oo tiro badan baa deggan. Marka lama dhihi kara maamul Hawiye waa maamul Soomaaliyeed. Inaad tidhaahdaa kaaga caqli badneed, kaagana wanaagsanayd. Intaas Hirshabeellaan kaga gudbaya. Galmudug markii la yidhaahdo, Hawiyaha deggan waa haaf, haddii la haafka kalena Soomaali baa deggan. Hawiyaha deggan iyo Soomaalida deggan, Soomaalida deggan baa badan. Inaa taana fahanta, Allaha kugu duwo. Waayo Galmudug Mareexaan baa deggan, Dir baa deggan, Sheekh maxay ahayto, Madhibaan baa deggan. Hawiyuhu waa Hiraab iyo nimanka la yidhaahdo Murursade unbaa meeshaa deggan. Hiraab iyo Murursade unbaa meeshaa deggane, dadka kalaa ka badan ee deggan. Marka waa inaad tidhahdaa maamul Soomaali inaad tidhaahdo ayaa ka wanaagsan, ka qurux badnaan leh. Marka caqliyadda noocaasa iyo garashada noocaasa iyo carruurta noocaasa sa oo hadaaqayo, goormee Soomaali ay isu imaanaysaa oo arrimo Soomaaliyeed laga sheekaysan karaa? Marka goormee dowladnimo laga sheekaysan karaa? Marka wuxuu aaminsan yahay Sakiirka Damal Jadiid inuu asaga dowladnimada leeyahay. Kii asaga soo korsaday Xasanna wuxuu aaminsan yahay in asaga dowladnimada magan looga yahay. War Shariif wuxuu aaminsan yahay in asaga iyo beeshiisii dowladnimada Soomaaliyeed magan looga yahay. Xaashaa lilah, xaashaa lilah, ceeb baan leenahay, xaashaa lilaah. Caqli gal ma aha. Dowladnimada Soomaaliyeed qabiil magan looga yahay ma jirto. Dowladnimada Soomaaliyeed qabiil magan looga yahay Ma jirto. Anaa hadda idiin sheegay, si fiican warkaygu dhegaysta. Soomaalidu waxay tidhaahdaa baadi kugu raagtay xoolahaagaad mooddaa. Malaha haddii Shariif soo noqday oo Xasan soo noqday oo ay ummaddii ay ka maqneed, hadda waa la wada yimid oo waa la wada fadhiyaa. Dowladnimada waa la ilaalsanayaa. Dowladnimadu waa la wada, Soomaali bay ka dhaxaysaa. Shanta Soomaaliyeed ee 4.5-ka ama 5-kay ka dhaxaysaa qabaa'ilaadka degan ee Dir leh, ee Daarood leh, ee Hawiye leh, ee Digil Mirif leh, ee beesha shanaad leh. Intaasay dowladnimada Soomaaliyeed ka dhaxaysaa. Qabiil gooni ahoo dowladnimada Soomaaliyeed iska leh ama magan looga yahay ama marti looga yahay, walaalayaalow, ma jirtaan leenahay. Taasna ceeb iyo ilhaanay shirka ku tahay. Beeshu way dhihi kartaa magaalada Muqdisho inuu degannahay, Soomaalina waynala degan tahay, aan maamul u samaysanno, waa caqligal. Laakiin hanjabaadda iyo boloxooftada iyo darba weyne inta ka boodo iyo Xasan xagga ka soo boodo iyo Shariif xagga ka boodo iyo faqfaqda wax caqligala maaha. Anaa hadda idiin sheegay, dowladnimada Soomaaliyeed qabiil qabiil marte uga ah ma jirto. Dowlad haddaad maqashaan waa unit, waa qabaa'ilaad isu yimid ee Soomaaliyeed. Hadda caawa haddii adugu halkaa ka baxo oo ninka adigu cagajuglaynaysid ee aad baqbaqda ku haysaan hadduu yidhaahdo asaga iyo beeshiisii xildhibaanadiisa israacaan oo meeshay ka yimaadeen tagaan, dowladda aad tahay maxay tahay? Soo tii Cali Mahdi oo kale noqon maysid. Cali Mahdi Kaaraan iyo na 20 ayuu dowlad ka dhiganayay oo jambal loo tuuro u ahaa. Madaxweyne Soomaali isku raacsan tahay ma ahayn. Madaxweyne dowlad mataqaanaa oo adduunku ictiraafsan yahay ma ahayn. Kaysanay ayuu madaxweyne u ahaa horta Cali Mahdi. Saas inaad ogaataa la rabaa. Haddii maanta beesha Asharaaf ay ka baxda Soomaaliya, ay tiraa dowladnimada Soomaaliyeed waa ka baxay, dowladnimada Soomaliya saas ku burburta. Inaad fahantaan baa la rabaa. Waxani waa awoodo wax isku darsaday, baarlaman wax laisku darsaday, golo wasiirro la isku darsaday. Dowladnimadu waa taase. Cagajuglaynta aan meelna jirin iska dhaafaan leenahay. Waa laga soo gudbay xilligii laisku hanjabi jiray, waa laga soo gudbay xilligii bilaa shuruucda dalka ahayd, waa laga soo gudbay xilligii qoryaha meelaha saarnaayeen. Hadda ummadda Soomaaliyeed hal cadow bay leedahay, cadowgeeda waa Al-Shabaab. Anigana magan kaaga noqon mayo, adna magan iga noqon mayso dowladnimada Soomaaliyeed. Intaa inaad fahantaa la rabaa. Anigu waxaan diidanahay oon had iyo jeerba aan ka hadlaa waxay tahay markaad tidhaahdaan Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynu ahaa, Shariif Sheekh Axmed madaxweynu ahaa, laakiin madaxweyne Cali Mahdi ma ahayn. Maalintii Cali Mahdi ee Jabuuti laga keenay ee Muuse Boqor iyo raggi lahaa jambalka ta u dhigeen kaga tageen, annagu xabaddaan wadnay Caydid iyo annaga iyo Soomaali waa dagaalamaynay. Dagaal baaba noo dhexeeyey, meel aan dowlad ku dooranay iyo wasiir iyo xil iyo xildhibaan iyo waxay naga dhexeeyey ma jirin. Caydiidna ma ogolayn, annaguna ma ogolayn. Ururadii SPM iyo SNF iyo SSDF iyo S wax ogolaa ma jirin. Nin maqaaxi ka soo baxay, jambal loo tuuray, manifesto ah, meeshaa iska fadhiistay, kabacdina reerkiisa dagaal geliyey oo baabi'iyey, kabacdina la soo maray oo niman dilaala ah soo mareen oo ka saxiixdeen badda sumay la yidhi. Ilaa iyo haddana ummadda Soomaaliyeed dhibaatadu haysaa. Ilaa iyo haddana dhibaatadii ummadda Soomaaliyeed u geystay ilaa iyo hadday haysataa. Horta Calimahdiga markaad maqashaan waxaan soo xasuusanaysaa cunug laba madax leh, mid caloosha ka soo jeedo, dad kansar ku dhacay, dad baaba'ay, kuwa laga go'an, kuwa madaxu go'an yahay, kuwa indhaha go'an yihiin, guryo burburay, dal burburay unbaad soo xasuusanaysaa. Wax kale oo macnahu dalkan ka qabtay ma jirin. Nin ay Soomaali isku raacsan tahayna ma ahayn. Walaalahay, waxaan leenahay ku qanca intaa. Maalinta Calimahdi oo imaanayay oo Xamar fadhiistay, Manifesto hotelkiisa u fadhiistay, ay nimankii mishinka kaga tageen, Caydiidna ma ogolayn, jabhadihii UNC na ma ogolayn, kuwii kale ka soo horjeeday dowladdana ma ogolayn. Cid ogolayd ma jirti, ma jirin, cid soo dooratana ma jirin. Nin wuxuu ahaa meel inta layidhi madaxweynaha tahay, dabadeedna shimbirtii dab inta qaaday buulkeedii gubtuu noqday, ka bacdina dadkii uu baabi'iyey. Shaalaley iyo balaayo iyo dagaal buu dadkii geliyey. Dad baa ku baaba'ay, guryaha ku burburay, kumanaan qof kunoo qof ayaa ku dhimatay. Intaa horta inaad ogaataan baa la raba. Haddii la yidhaha Cali Mahdi, Cali Maxamed Geedi ra'iisul wasaaru ahaa, waa run oo dowladnimada Soomaaliyeed buu keenay Xamar, waa soo halgamay, madax ra'iisul wasaare Soomaali wada dooratuu ahaa, waa sax. Shariifka qaabkuu doona ha ku yimaade, Baarlaman ummadda Soomaaliyeed wada leedaho 500 bilaal isku keenaa lagu doortay. Xasan madaxweyne u ahaa, waan ogol nahay tiitalkaas inay qaataan ayaga, laakiin Cali Mahdi ma aqoonsanin. Soomaali haddaan nahay, qofkii ka doodi karana caqliga loojiga ahayaan halkaa ha la yimaado. 91-kii markuu Cali Mahdi madaxweyne ahaa, xabadaaba dhacaysaba Soomaali waa mindiyaha laisku lusanayay, waa laisla dhacayay. Firaaqa madaxweyne lagu doorto ma jirin, waa lisii ceyrsanayay, waa lisoo ceyrsanayay, howl baa socotay, meydkana waa yaallay. Wax kale uu soo kordhiyey male, guri burburay, bad la sumeeyey, dad la baaba'ay, intaas unbuu soo hoyey, wax kale uu soo hoyey male. Anigu marka Cali Mahdi aad baan u aqaanaa, xilligii Cabdullaahi Yuusufna waan arkay. Cali Mahdi wuxuu rabaa lacag hadda ka hor loo dhiibay oo Cali Maxamed Geedi iyo ninkii Cabdullaahi Yuusuf oo shir dib u heshiisiin Xamar ku samayn la yidhi 10 malyan loo dhiibay, ilaa iyo hadda meel kuma sheega, shirna ma qaban. Wuxuu Farmaajo ka rabay inuu yidhaahdo hoo 10-kaa malyan ee shir dib u heshiisiina samay, oo musuq maasuq asaga lacagtaa qaata u raadinaya. Tiina waa waaye Cali Mahdi, tiina waa waaye. Bal su'aashaa weydiiyo, ilaan dad caqli lahaan nahay Soomaali, waddanka Soomaaliya joogay. Waxaad ku tidhaahdaa lacagtii Cabdullaahi Yuusuf Allah naxariistay Cali Maxamed Geedi ku dhiibeen ee shirkii dib u heshiisiinta ahaa ee Xamar lagu qabanayey xaggeed geysay, shir ma ku qabatay? Weydiiya. Lacagtina waa qaatay, 200,000 kagama bixin, dhowr oday meel iskugu keenay, dib u heshiisiinna ma samayn, wixiisana waa qaatay. Haddana Farmaajo iyo dowladdan wuxuu ka rabay intaa inay siiyaan oo la yidhaahdo dib u heshiisiin samay oo qadaraaska qaado si uu u dhammaystirto dabaqa ka waxaysan dabaqyo kalena u dhisto. Qarankan haddii qof la laaluushayo ama qof wax la siinayo, see dowladnimo lagu helaya? Shakhsi gacan ku dhiglaha dad Soomaaliyeed baabi'iyey, badda sun ku shubay, arxan ummadda Soomaaliyeed aan u gelin. Haddii la laaluushayo, goormaynu dowladnimo helaynaa? Dowladnimo goormaynu helaynaa? Waa in laisweydiiyaa, in laisweydiiyo. Dowladnimo goormaynu helaynaa haddii shakhsi dalka dhanba loo laaluushayo, wax la siinayo? Miyaanan annagu dad iyo dalba aanan ahaynoo dad nool oo dunida see u nooshaa u nool aanan ahayn? Maalin kastaba ma qof aan laaluushnaa? Caqligal ma ah, mana aqbali karno, lamana yeeli karo. Sharciga dalka waa in loo hoggaansadaa, loo hoggaansamaa. Marka walaalahan waxaan leenahay iimaanka isku cesha, iimaanka isku cesha, beentana iska dhaafa. Waxaanay ninna maanta Villa Soomaaliya dowlad Soomaaliyeed baa iskale, marba ninkii doonaa imaanayo. Berri Dalxa na xukumi karo, beri damba Khadiija na xukumi karto, beri dambe waxaa na xukumi karo Siila, waxaa magaciisa muxuu ahaa, Muuse Biixi. Dowladnimada Soomaaliyeed waa beelo Soomaaliyeed isku darsadaan nahay, ee qabiil gooniyahoo gees u lahna ma jiraan. Intaa ku qancan leen. Xasan waxaan leeyahay, Xasanow niyow, nin qabiil aad u hadda ka horna waan ka hadlay, haddana waan ka hadlayaa. Nin qabiil aad u jecel oo aad qabiilkiisa u jecel ama wax u taray ama qabiili ah ama reerkiisa wax u taray ama nabadgelyo ka shaqeeyey ama isku keenay ama ganacsata iyo dhaqaale reer u sameeyey, haddaad ahaan lahayd caawa ciil ma qabeen. Haddaad caawa ahaan lahayd ciil ma qabeen. Hebel waaba qabiili baa la dhihi lahaa. Ma tiid qabiili, nin qaranna ma tiid. Shalayto maxaad adigu markii aad joogtay maxaad shir Mudullood u qaban weyday oo aad calada ku dhacday kaa xunka? War ina wallaahi waan block garaynaya iyo magaca Ilaahay waan block garaynaya. Waa wixii indhakorey, wasaqdii indhakorey baa meel walba naga soo gelayso. Adeer, minaan ku block gareeyaa doonaysaa? Adeer, inaan ku block gareeya ha isku dayin. Weydii su'aasha Cali Mahdi, markii labada nin ee ilmaadeerada ay madaxweynayaasha ahaayeen maxaad shir u qaban weyday Mudullood? Ma hadday dhasheen? Waxani waa wax kale lagu raadinayo oo cunfi iyo qurun iyo waxaan loo baahnayn lagu raadinayo. Caqligalna maahan xilligan qarankan waa biskooday. War beesha sharafta lahaa ceebaynina, war adinka ha is ceebaynina, war ummadda Soomaaliyeed baad kala mid tihiin. Adigaa shalayto Xasanow reerkaagii matalaad la'aan dhigay oo meeshii wax lagu qaybsanayay wiilal yaryar kaga soo cararay. Maxaad dhaafsatay markii shalay aqalka sare la qaybsanayey oo aad xildhibaanadii Xamar laga dooran lahaa u diraysa Jowhar iyo meesha la Galmudug? Maxaad dhaafsatay? Waad soo noqonaysaa soo maaha? Mar maalinta aad xoogga lahayd oo qalankii haysa haddaad wax u qaban weyd, ma haddaad wax u qabanaysaa?
Bal Ilaahay dadka caqliga inay la'yihiin baan idiin sheegaa, dhegeysta. War mudulooda fadhiga ka kaca, war hurdada ka kaca. Ilaahay baan su-aashaa weydiiyey: maxaad siisatay marka aad Xamar ilan madaxweynaad ahayd? Ninna korkiisa biyo kama hagradee. Qabiilkaagii haddaad aad dulmisay, maxaad dhaafsatay? Maxaad dhaafsatay? Bal isweydii su-aasha. Waxaan leenahay shirkani wuxuu la mid yahay shir ay dowladda Imaaraadka markay wax walba siyaasiyiintu ku fashilmeen ay ka wadaan Liibiya. Hadda qabaa'ilaadkii baa lacag la siinaya reer Liibiya oo shirar gala la leeyahay si dowladda jirta looga hor imaado. Soomaaliyana way ka wadaa. Xamar way ka bilowday, Puntland way ka soo dhigtay, Kismaayo way ka dhigtay, Beledweyne iyo way imaan doontaa. Waxaani waa wax Imaaraadka iyo cadowga ummadda Soomaaliyeed ay wataan wey. Laakiin beeshu way ka gudaweyn tahay, way ka sharaf badan tahay, way ka xormo badan tahay. Dad fara badan oo beeshu caqli u saaxiibana arrinkaa way ka falceliyeen. Waa cunugaasi dib dambe hadduu Facebookayga ugu jiro, hadduu ugu jiro Facebookayga dib dambe uu ugu jiro, waa inoo haddaan ka saarayaa. Markaan ka baxaan ka saarayaa, marka aan ka baxo ayaan ka tuurayaa. Waa kii xunka ahaa ee indhakaro ciyaalkiisa wasaqda ahaa ee argagixisada ahaa ee dabada Kenyaanka ku jiray. Waa waxa dhibaatada wada ummadda Soomaaliya, dhibaatada ku wada wey, oo runta in loo sheega diiday. Imaaraadka Libiya waxay ka wadaan waad aragtaan, Xamarna waxaasay ka wadaan. Lacagay bixinayaan, dad bay isku keenayaan. Qabaa'ilaadkii markay si kale siyaasiyiintii wax ku waayeen ayay qabaa'ilaadkii wax ku raadinayaan. Waxaan leenahay waa nasiib darro, waa nasiib darro. Waa nasiib darraan leenahay. Arrinkaasi arrin caqligala ma ahan, arrin ummadda Soomaaliyeed qaadan karta ma ahan. War ilma adeerayaalow, ummadda ha ugu hanjabina. War dowladnimada ummadda Soomaali baa iska leh. Hanjabaadda naga daaya, cagajuglaynta beentaa naga dhaafa. Haddii hadda saaka laynka dareero la wada tago, maxaa dowlad ku noqonaysaan? Soo sidiinnii xabadda dekadda la xiri maayo, aeroboorka la xiri maayo. War ma dadka degaanka aanan ahayn, ee dadkii Muqdisho asalka aanan, dadkii burburka ku noolaa aanan ahayn. War Muqdisho soo sataan ogeyn ma aha. Qof kastoo caqlilana wuu garanayaa. Wallaahi baan Muuse iyo Saaka iyo Calimahdi ku heshiinayn dekadda aeroboorka ku heshiinayn. Anaa hadda idiin sheegay, wallaysan ku heshiinayn aeroboorkaas ku heshiinayn. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif aeroboorka ku heshiin maayaan. Ina Odawaa oo dekadii ay beeshiisu haysatay ag degan tahay ku heshiin maayaan iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Marka maxaad saakay soo dhigaysaan owliyo soo daahirtay ee cirka dekadihii Soomaaliya, eeraboorradii Soomaaliya, meel ay eeraboorradooda xirnaayeen oo dekaduhu xirnaayeen Muqdishaa ka jirta? War amay saan ku barwaaqo badan tahay oo saan ku fiican tahay oo dowladnimada ku fiican tahay oo qarannimada ay ku fiican tahay oo saaka barwaaqa iyo bashbash ay taallaa oo aan maanta intaan haysannaa. War amay ku qiimo badan tahay wixii ummadda Soomaaliyeed lahayd oo dhan, min Lowyacadda ilaa Raaskambooni ee dowladdu lahayd Xamar baa lagu cunaya. Amay maanta adinku sad bursi haysataan? War waxaasoo dhan in la eegay u baahan tahay. Laakiin caqliyaddii Darba Weyne iyo caqliyaddii Xasan mahi lagu dhiiba ha laygu dhiibo, caqligal walaalayaalo ma aha, caqligal ma aha. Annaguma bartiyaqaan bar uma kordhaa miyaan nahay? Miyaanaan dad caqli la ahayn? Oo maxay dowladdas maxaa loo dooranayo oo laga shaqaynayo oo baarlamanku haddii meeshii dadbanayd iyo meeshii lagaga tegay iyo boobkii lagu noqonayo, maxaa dadkan loo dhaarinayey oo madaxweynuhu u imaanayey oo prime ministerku u magacaabayey oo baarlamanku u shaqaynayeen oo shuruucda loo ansixinayey oo guddigaa loo magacaabayey? Haddii meesha stop la dhigta ay tahay oo isbaaro ay tahay, wacalaykum asalaam Samiir soo dhowow, ay tahay, maxaa intaasoo dhan laisku daalinayay? Maxaa doorashadeeda loo gelayay? Xukuumad kastoo la doorto iyo madax kastoo la doorto mandate iyo ajanday leedahay. Ajandahaasi ay leedahay waa in lagu ixtiraamaa. Dhaqanka dawligaasaa faray, waa inaad fahantaa midda ayada. Ajanda kasta oo ay la timaado dowladdu waa in lagu ixtiraamaa. Laakiin mihi lagu dhiiba ha laygu dhiibo, afartii sanaba qofaa la doortaa oo miyaa afartii sanaba minaan dadab iyo dhibaato ku jirno? Afarta sanaba xildhibaan 5 malyana miyaan ku jirnaa? Oo miyaanan dad iyo xaggiisa rajo kale oo bili'aadan aanan ahayn?
War waxaana waxaad adinku leedihiin ma aha. War waa wax naga wada dhexeeyo, ummadda Soomaaliyeed wada leedahay. War waxani waa wax ummadda Soomaaliyeed ay wada leedahay. War wax Hawiye keliya leeyahay ma aha. War wax Mudullood keliya leeyahay ma ahan. War waxani waa wax Soomaali leedahay. War tartiiba, war iimaanka isku cesha, war lanaanta yaa ila heshiin weyn. War haddii aad xafiisyadii iyo shaqaalihii iyo mashaariicdii iyo dowladdiiba adinku aad cunaysaan keligiin aad cunaysaan, malaha waxaa istiraadeen qarankaba adinkaa iskale, dowladda Soomaaliya ba adinkaa iskale. Waa been, ma leydin. Limit bay leedahay. Waxaa imaan doonto.